Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay galabnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynaa caafimaad qabtaan oo aad nabad qabtaan, alxamdulilaah. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan iyo cilaan qurux badan, maasha Allah, inaba caadi maaha. So waxaan idin leeyahay gabdhayahow, maadaama ay Ramadaanta soo galayso insha Allah oo ciidda soo dhowdahay, waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, isku daygaagana sii ballaari si aad u noqotid ciidda markay imaato gabar isku filan ah. Soo isku filanne dadaal fara badan ayay u baahan tahay. So waxaan kuu rajeynayaa in aad maaragtay aad dadaali doontaan insha Allah, kana faa'iideysan doontaan maaragtay cilaankan quruxda badan, maasha Allah. Asxaabta haddii igu soo biirtana waxaan leeyahay soo dhawaada, ka faa'iideysta channelkan kaaga faa'iideynaya cilaan aad iyo aad u fudud oo aad si sahlan aad ku baran kartid. So walaalahayga waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, marnaba ha ka caajisin, marnaba ha ka daalin. Asxaabteyda hore iila joogtay, asxaabta igu soo biiri doonta intaba waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, maasha Allah. Walaalahayga waxaan idin leeyahay waqtigiina uga faa'iideysta sida ugu wanaagsan, sida ugu quruxda badan, maasha Allah. Waxaana idin leeyahay haddii fadhiga ha laga kaco, cilaankaas inaba caadi maaha, wuu fudud yahay. Soo adoo gurigaaga joogtid isbeddel fara badan ayaad samayn kartaa oo aad gaari kartaa. Si marka aad riyooyinkaaga iyo guushaaga intaba aad u gaartid, waa inaad isku daygaaga aad iyo aad u ballaarisaa iyo joogtayntaada. So guusha waxay ku jirtaa joogtaynta. So waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta oo maaragtay guushiinana insha Allah joogteeya, kana faa'iidaysa waqtigaaga. Channelkan hadduu idin soo gaaranay, like-ta ama suulka, subscribe, la share garay asxaabtaada, commentiga intaba waa xaggiina walaalahayga. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. So waxaan idin leeyahay cilaankaas ha laga faa'iidaysto, inaba caadi ma uu fudud yahay. So waqti fara badana kaama qaadanayo. Hadduu waqti fara badan uu qaatana waa 10 daqiiqo. Haddii aad cilaanka baranaysidna 10 daqiiqo ka badan ha gelinin. So si aad maaragtay maskaxdaadana aysan u daalin, cilaankana maaragtay ay kuugu noqoto maaragtay muraajaco wanaagsan. Waqtiga 10 minute wax ka badan ha gelinin inaad maaragtay gacanta ku marisid. Laakiinse haddii aad maaragtay cilaan aad fiirsanayso oo kaleeto waad fiirsan kartaa. Laakiinse haddii ay noqoto inaad maaragtay gacanta aad ku practice ku samaysid ama aad maaragtay gacanta aad ka muraajaco ka samaysid, waa daalaysaa. Soo maalin walbeeto marka 10 daqiiqo ka badan ha ku samaynin gacanta insha Allah. Midda kale waxaan idiin sheegi rabay walaalahayga u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado iyo cadowga, iyo inuu Ilaahay wadankooda u ilaaliyo oo ay maaragtay nabadgelyo iyo farxad ay ku noolaadaan. Annagana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wadankeena nabad inoogaga dhigo iyo barwaaqo. Aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, walaalahayga waxaan idiin rajeynayaa in aad dadaalka sii ballaari doontaan. Hadda gabdhaha raba inay maaragtay ciidda gacmahooda ku marsadaan, waxaan leeyahay joogtiintiina sii ballaariya, kana sii faa'iidaysta cilaankaas quruxda badane waa ujeedaan, maasha Allah, inaba caadi maaha. So adoo gurigaaga joogta ayaad baran kartaa. So waxaan ku leeyahay dadaal wacan, marnaba maaragtay ha sugin oo maalin kale ha u dhiganin wax aad samayn kartid maanta. Soo noqo qof maaragtay ka miro dhaliya waxa ay jeceshahay oo maaragtay ka faa'iidaysta fursaddaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. So Ilaah naga dhigo kuwa waqtigooda uga faa'iidaysto dhinaca wanaagsan. So waxaan ku leeyahay cilaankaas quruxda badan iyo ku dhaafin, isku dagaaga sii ballaari insha Allah. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.